Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay caawa ayaanu ku fiirin doonaa live transfer update, suuqa waxyaabaha ka cusub, heshiisya dhaca ayaa jira, waynu isla eegi doonaa. Asxaabta, haddaad ku cusub channelka, subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, rukumo gambaleelka si aa u noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaana soo gelino. Like-tana ka iloobina, like-ta waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaarsiiyo. Mahadsanidin. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib Declan Rice ee gacanta ku dhigtay, haddana waxay soo gabagabaysay xidiga Jurrien Timber oo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ee la gaartay. Ugu dambeyn xidigani waa lagu kala baxay, 40 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ah ayayna xidigani kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Jurrien Timber kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la sugi doonaa inuu tijaabada caafimaad u maro, kadib xidigan lasoo bandhigo, qandaraaskiisana si official laga dhigo, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan ay kula heshiisay 2028-da, heshiis gaaraya June ayuuna xidigani u saxiixaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama Fabrizio Romano uu leeyahay "Here we go." Heshiiskan marka waa kala baxnaan. Waxaan sugi doonaa keliya xidigan in Arsenal uu yimaado, tijaabada caafimaad oo u maro, kadibna lasoo bandhig bes ayaa la sugaya. Xidiganna xidig Arsenal ka tirsan ayuuna noqday, sida Romano oo soo warinayo. Sidoo kale Mason Mount ayaa maanta si rasmi ah loo soo bandhigay. Keliya xidigani waxaa dhinaa in la soo bandhiga oo keliya, maadaama wax walba lagu heshiiyey heshiiskiisa iyo wax walba waan isla ogeynay in 60 milyan uu ku fadhiyo xidigani, Juun 2028-da uu gaarsiiyey. Laakiin ninkani si official ayaa maanta loo soo bandhigay xidiga Mason Mount. Lambarka 7aad ayaana loo xiray oo CR7 hore u watay iyo Sir Pablo Jalato, halyeega Manchester United oo hore u watay, ayaa ninkana loo xiray, ninkani reer England. Ugu horeen Mason Mount ayaana ka hadlay wareysigiisii u horreeyay. "Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka hoos shaqeeyo macalin Erik ten Hag. Marnaba ma fududa inaad ka soo tagto," ayuu leeyay, "kooxdii yaraantaada aad ku soo barbaar." Chelsea ayuuna ula jeedaa ninkani. Laakiin Manchester waxay sii doontaa tartan cusub oo xiiso leh iyo waqti micnaha ama weji xiga ee xifradeeda ayayna isii doontaa, ayuu leeyay. "Ma sugi karo in aan qayb ka noqdo kooxdani dadaalka ugu jirta ku guuleysiga koobab waaweyn," ayuu leeyahay xidiga Mason Mount oo wareysigiisa uu horeeyay maanta bixiyey, kaasoo lagu soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aan sii raacsano xidigaha kusoo dhaweeyey xidiga Mason Mount kooxda Manchester United, waxaa ka mid ah Bruno Fernandes iyo Harry Maguire, kaasoo baraha bulshada xidigani "kusoo dhawo, welcome to United" ayay leeyihiin. Ninka 60-ka milyan ku fadhiyo Chelsea ayuuna kasoo tagay. Marka ninka Mason Mount ugu dambeyn Manchester United ayuuna qayb ka noqday, sida Romano uu soo warinayo. Waxaa kaloo ka mid ah heshiisya dhacay ayaa ka jira oo xidigaha lagu magacaabo xidiga Barcelona ee la soo wareegtay, ninka lagu magacaabo Inigo Martinez ayaana dhammaystiray heshiiskii kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo si free ah ee kusoo qaadatay xidigani. 2 sano ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii Barcelona 32 jirkan laga soo dalbanayo, 400 oo milyan ayayna heshiiskiisa lagu jibin karaa. Waa Gundogan wuxuu noqday saxiixii labaad Inigo Martinez, kaasoo Athletic Club oo ka yimaaday si free ah, si official ah ayaana loo soo bandhigay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey xidiga Alessandro Bastoni ayaana u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan heshiis waqti dheere, kaasoo soconayo Juun 2028. Ninkani heshiiska kooxda Inter way kula balameen, laakiin hadda si official ah ayaana heshiiskiisa loo shaaciyey. Waxaa kaloo lamid ah Jan Haglund ayaa isigana 2027 Juun heshiis ah kooxda kubadda cagta Inter Milan u saxiixay. Maanta waa maalintii heshiisyada la saxiixayo iyo maalintii xidigaha lasoo bandhigaya ayay noqotay. Marka barnaamijkeena sidaas ayaana ku hormarnay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyadana xidiga lagu magacaabo Kim Min-jae ee heshiiskiisa ee dhammaysay. Ninkani baaritaanka caafimaad ayuuna maanta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigani u maraya ayaa la leeyahay, asigoo ninkan ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu noqon doono. Kana Manchester United ayaana laga dulqaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich, 50 milyan oo euro ayayna kala soo wareegtay kooxda Napoli, 5 sano ayuuna u saxiixay xidigani. Goordhow asigana si official ah ayaana loo soo bandhigi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Angel Di Maria ayaa asigana kooxda kubadda cagta Benfica ku laabtay, kooxdiisii hore Benfica ayuuna ku laabtay. Ninkaana heshiis hal sano ah ayuuna u saxiixay, Juun 2024 ayuuna gaarsiiyey ninkani. Fabrizio Romano "Here we go" ayuu leeyahay. Heshiiska hore ayaana shaaca looga qaaday toddobaadyo ka hor, haddana waa la dhammaystiray. Keliya dukumentiyadii ayaana la diyaarinaya xidigani inuu saxiixo heshiiskani iyo in lasoo bandhigo. Marka intaas keliya ayaa dhiman. Benfica xidigani ayaana gacanta ku dhigtay.
Angel Di Maria, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadaxaajood kula jirta ama wadaxaajood u dhexeeya Manchester United iyo Inter Milan, kaasoo ku aadan goolhaya Andre Onana, kadib markii Manchester United dalab 34 milyan oo lagu daray 5 milyan laga soo diiday. Dalabka ugu horreey ayayna ku tijaabisay, waa laga soo diiday. Inter Milan 60 milyan ayay taagantahay xidigan haddiiba iibinayso, laakiin Manchester United iyo Inter Milan ilaa iyo hadda weli wadaxaajoodka ayaana u socdo. Dalabka ugu horreeyay Unitedkana waa laga soo diiday, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga qadka dhex ee Frenkie de Jong, kaasoo City diyaar leh 110 milyan oo euro xidigan inay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona lacagahan inay diidi karto uma eka, maadaama xaalad dhaqaale ay haysato. Xidigan 86 milyan xil ciyaareedka hore Manchester United ayaa u taagneyd, laakiin hadda Manchester City waxaa la sheegaya in 110 milyan oo euro ay xidigan diyaar la tahay si ay ugu soo qaadato, maadaama kooxda City Ilkay Gundogan kasoo tagay, Barcelona uu ku biiray si free ah. Marka City waxay doonaysaa xidigan inay kasoo qaadato kooxda Barcelona, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ah ay u bilowdo ama ay u dhammaystirto xidiga ama ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo. Waxayna doonaysaa kooxda Blues xidigan toddobaadyadan soo socda ama toddobaadkani dhammaadkiisa in ay soo gabgabayso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama hadda kooxda Chelsea keliya bartilmaameedka suuqa hadda ee inta ugu badan weerar ee ku hayso waa Moises Caicedo, waxayna doonaysaa in ay soo gabagabayso. Mauricio Pochettino ayaa sidoo kale isha ku haya xidiga Southampton Romeo Lavia, wuxuuna doonayaa xidigan qadka dhexena in loo keeno. Marka Chelsea labadan xidig qad dhexe ah ayayna baadigoob igu jirtaa, sida Sky Sport ay soo qorayso. Kubadda cagta Al Ahli ayaana doonayso inay Sadio Mane kooxdeeda ay ku soo biiriso. Heshiis 3 sano qaado iyo lacag qaali ah sanadkii uu ku shaqaynayo ayaana xidigana loo soo bandhigay, wuxuuna ku jiraa liiska Al Ahli ee shaacisay ciyaartooyda baadigoobka ugu jirta, ayuuna qayb ka noqday xidiga lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo hal sano keliya ku sugan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa indhaha ku haysay xidiga ama halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Vissel Kobe, oo xil ciyaareedkani kusoo gabagabeeyey ama kasoo tagay ninka lagu magacaabo Andres Iniesta, ayayna doonayaan inay Inter Miami ee mar kale ay qaataan. Waa ciyaaryahan weyn kaas oo ay doonayaan Inter Miami. David Beckham kooxdiisa ayuuna doonayaa xidigani in uu geeyo, maadaama ay kaga horeeyaan Lionel Messi, Sergio Busquets, Alba ayaana kusii food leh iyo Luis Suarez. Marka waxaa laga yaabaa ninkani Inter Miami in uu geeyo David Beckham, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa war weyn ka soo baxay. Ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa aad buu u xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay haddii Kylian Mbappe oo kooxda ka tegayo, waa inuu qandaraas noo saxiixaa, kadib ayaan iibinaynaa. Micnaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xagaaga soo socdo ninkan free inuu ugu tago ma doonayaan. Waxay sheegayaan Kylian Mbappe haddii uu saxiixo qandaraas kordhin uu sameeyo dhammaadka bishan July ayaaba lagu madalsan yahay. Waa inuu sameeyaa bishan July in uu qandaraas cusub saxiixaa, si kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xagaaga dambe ninkan free uusan ugu tagin. Lacagtii ay rabaanna way sheegan karaan, laakiin ninkani hadalkii uu sheegay wuxuu leeyahay Kylian Mbappe 2024 free ayaan ugu tagayaa. Marka haddiiba free ninkan ugu tagayo, qandaraas cusub saxiix ama haddaba ku iibinaynaa. Koox ku iibisa dii la waayo, ninkan Paris xaaladooda aad bay u cakirantahay. Nasser Al Khaliifana wuu u xanaaqsan yahay. Haddii qandaraas uu saxiixo ninkani ani micnaa isma haysano ayuu leeyahay, laakiin hadduu saxiix waayo, koley meesha waa laga saari doonaa, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool saxiixyada suuqa ee ka sameysay Alexis Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai ayaana ka caawiyeen taageerayaasha Liverpool in ay iska iloowaanba ninkii lagu magacaabo Jude Bellingham ay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagaagan suuqa ee kula tartamayeen kooxda Real Madrid, oona laga dulqaaday kooxda Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool caradii ay u qabeen in saxiixani micnaha ninka Bellingham uu dhaafay, waxayna ku iloobeen Alexis Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai, kaasoo lacagaha ay kasoo bixiyeen ay isku dheelitiran tahay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Jude Bellingham keliis 100 milyan ayuu ahaa, labadan waxaa laga soo bixiyey ilaa ay 105 milyan. Marka Liverpool taageerayaashooda iyo kooxdana aad bay u riyaaqeen, u qanacsan yihiin suuqgalkii ay sameeyeen, sida Gool ay soo qorayso.
Alvaro Morata waa bartilmaameedka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Al-Itifaaq. Kooxda Steven Gerrard ayaana doonaysa weeryahankani in ay gudaha Sacuudi Carabiya ay geeyaan ayayna doonayaan, maadaama gudaha Sacuudi Carabiya lacaga ay tahaa. Marka kooxda Steven Gerrard ayaana bartilmaameed u ah Alvaro Morata, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xil ciyaareedka 2024 qorshaha macalinimo ay leeyihiin ayayna soo bandhigeen, taas oo kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii Carlo Ancelotti 2024 uu ka tago, maadaama oo qabanaya xulka Brazil, waxaa qorshaha ugu jiro macalimiin fara badan. Xabi Alonso ayaa qayb ka ah, Zinedine Zidane, Raul Garcia iyo macalimiin kaleeta ayaana la sheegayaa. Laakiin tababarahani Ancelotti qandaraaskiisa 2024 ayuunu ku egyaa. Musharaxiinta ugu cadcadna waa Zidane, Alonso iyo ninka lagu magacaabo Raul, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahan uu ahaa, sida Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xaqiijisay in Luis Enrique oo macalinkooda cusub noqday, waana la soo bandhigay. 2 sano ayuuna u saxiixay, waxaana shaqadiisa ama heshiiskiisa la kansalay Christophe Galtier. Paris Saint Germain macalin 2 sano maba kuraagoba. Enrique waan arki doonaa kooxdani haddii uu champion u keeni doono, maadaama kooxdan keliya ay u baahan tahay inay ku guuleysato tartanka UEFA Champions League. Carabti kale ee City ahayd way qaadaye kooxdani, laakiin Paris Saint Germain ma ka bixin doona ama ka samata bixin doona Luis Enrique oo UEFA Champions League ma u qaadi doonaa? Waqtiga ayaana sheegi doonaa, sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino la wareegidda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa issoo tarayso. Waxaa la sheegayaa in la gabagabey doono maantadan ama berito ama maalmaha soo socdo, maadaama Sheekh Jassim oo diyaar u yahay inuu kooxda kubadda cagta Manchester United iibsado. Laakiin qoyska Glazer family ilaa ay hadda jawaab ma bixino, iyaga ayaa jawaab laga sugayaa. Laakiin sida saxaafadda ay sheegayaan, waxaa la sheegayaa ninkan in uuba la wareegay Manchester United, ninka Sheekh Jassim. Keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo iyo nimankani lagu magacaabo Glazer family inay ka hadlaan kooxda inay iska iibiyaan. Marka wararka si u muuqato, Manchester United ninkan qadariga ah ayayna gacanta u gali doontaa, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.